Shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii Dowladda Federaalka Soomaaliya la gashay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay.
Waa sax.
Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Guul madaxweyne. Amasaan lahayn hal iska qabto Imaaraadka.
Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in Dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, Dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin.